Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta meel walbaad joogtaanba. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Qodobo muhiima ayaan caawa barnaamijkeena idinku soo gudbin doonaa. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba, Xuutiyiinta ayaa lasoo sheegayaa in ay arrin la yaab la sameeyeen kadib dilkii Xasan Sheekh Nasrullah. Faahfaahintii waxa ay sameeyeen waan idiin hayaa. Hogaamiyaha cusub ee loo malaynaya inuu bedeli doono Xasan Nasrullah oo warbaahintu hadal hayso. Saldhig uu Maraykanku ku leeyahay Suuriya oo xalay daroon iyo madaafiic la isugu daray, dukun daakun laga dhigay. Wixii ka dhacay arrinkaa waan idinla wadaagi doonaa. Israa'iil oo Maraykanku ugu baaqay in ciidamo dheeraada u soo diro gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ka baqdin qabta si toosa maalmaha soo socda Iiraan dagaalka u soo geli doonto. Haddaba, wararkaas iyo warbixino kale dhammaantooda kuwii ay qoreen warbaahinta caalamka ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba, waxaan ku bilaabi doonaa sheekooyin kala duwan ayaa noo soo socda. Ninkii Netanyahu ahaa oo in la khaarijiyey ka badbaaday iyo sheekooyin kale, waxyaalo badan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba, yaa bedeli doona wadaadkii Xasan Nasrullah? Horta beddelkiisa iyo qofkii bedeli lahaa intaanan ka hadlin, in wixii laga qoray aan idinla socodsiiyo iyo habkii loo dilay wadaadka. Gudoomiyihii Xasan Nasrullah waxaa la yidhi wuxuu ku jiri jiray siri meel la yidhaahdo meel hoose. Weligeed Israa'iil way raadin jirtay. Waa meeshii markii diyaaradaha Israa'iil ay ku dhowaadaan gantaalaha lagu soo ridi jiray. Siday doontaba ha ahaatee, wadkii ayaa soo waday shir muhiima. Saraakiil Xisbullah iyo kuwo kale oo Iiraaniyiina ayaa waxaa lagu ballamay in lagu shiro nawaaxiga Bayruut. Waa meeshii ayaantanba Israa'iil ay duqeynaysay. Saraakiil badan ayay ku dishay, Ibraahim Caqiil iyo kuwo kale. Guddoomiyaha Sheekh Nasrullah madbakhii siri ama goodsireedkii aa laga soo saaray meeshii, sidii ayaa lagu keenay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, dadka falanqalayaashu waxay leeyihiin nimankan Xisbullah madaxdooda waa la laayay macal hogaamiyahoodii. Nimankan Israa'iil la yidhaahdo mar hore ayay sirdoon ku dhex abuurtay 2006-dii markay dagaalka iskaga dhiciyeen kabacdi waa la dhex galay. Waxaa sidoo kale la dhexgalay la leeyahay Iiraaniyiinta dhexdooda. Israa'iil nin hogaamiyaha ay dishay been ma noqonin ayaa la leeyahay. Israa'iil waxay leeyihiin waxaan dilnay guddoomiyihii darooniska. Xisbullah cabaar ayay aamusaysaa, kadibna waxay leedahay waan ka tacsiyeynaynaa. Sheekada waxaa la leeyahay nimankan ayaa si fiican loo dhexgalay, dhexdooda unugyo ayaa lagu samaystay. Marka shaqo badan ayay qaadanaysaa in jaajuuska ku dhex jira ay iska nadiifiyaan. Xisbullah iyo Xamaas waxay ku kala duwan yihiin, nimankan Xamaasa waa la dhexgeli waayey wax kasta intii la sameeyey. Sheekadu marka halkaas ayay maraysaa. Waxayd macluumaad guud ee falanqayaashu waxay ka yidhaahdeen. Marka waxaan u gudbayaa sheekadan, yaa lagu bedelayaa ninkan? Yaa saaran miiska oo warbaahintu ka hadlaysay xalay ilaa maantay? Ninka bedeli doono waaba nin imtixaan ayaa la leeyahay ka daran Nasrullah. Sheekh Nasrullah waxaa loo haystay ay galbeedku leeyihiin dilal Maraykana. Ninkan soo socda ayaaba ka daran, ninay walaala yihiin habaryartiis, hooyooyinka ayaa isla dhashay ayaa la leeyahay. Sheekh Nasrullah iyo ninkan lagu bedeli rabo. Haddaba, Al-Jasiira ayaa warbixin faahfaahsan ka qortay ninkan. Waxaa la yidhaahdaa Haashim Safi, kaas oo bedeli doona ayay leedahay Al-Jasiira gudoomiyihii Xasan Sheekh Nasrullah, isagoo ka bedeli doona hogaaminta ururka Xisbullah. Haashim Safi waxaa la yidhaahdaa waa hogaamiye ciidan militari, waa mid siyaasadeed oo ka tirsan Xisbullah Lubnaan. Haashim Safi wuxuu dhashay sanadkii 1964-tii, Wuxuu ku dhashay deegaanka ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegay waxbarashadiisii inuu ku qaatay dhanka Shiicada Ciraaq iyo Iiraan. Haddaba waxaa la sheegayaa in bilowgiisiiba aada ugu hanweynaa inuu madax noqdo. Haddaba waxaa la sheegayaa markii la dilay xogiyihii guud ee Xasan Sheekh Nasrullah 27-dii Sebteembar, weerar dhanka cirka ah ee Israa'iil ay ku dishay nawaaxiga Bayruut. Hadda waxaa soo baxay wararka cidda beddelaysa oo loo malaynayaa inuu yahay Haashim Safi. Haddaba Haashim Safi wuxuu dhashay sanadkii 1964-tii, wuxuuna ku dhashay magaalo la yidhaahdo Beer Qaanuun oo ku taala dhinaca koonfurta Lubnaan. Wuxuuna kasoo jeedaa qoys Shiico ah oo caan ka ah deegaankaas. Waxaana la sheegay inay idmahabreed yihiin isaga iyo Sheekh Xasan Nasrullah. Haddaba cilaaqada ama xiriirka Safidiin iyo Nasrullah ayaa la sheegay inuu ahaa mid qaraabanimo oo aada isugu dhow. Waxaana la sheegayaa in uu yahay ninkaas ninka hadda ee soo socda ee bedeli doona Xisbullah. Ilaa shan dowladood ayaa borodiiq ku baaqay oo calanka hoos loo dhigay. Dowladaha ayaa ka mid ah Iiraan, 5 maalmood ayay calanka hoos u dhigaysaa, Lubnaan 3 maalmood, Ciraaq 3 maalmood, Suuriya 3 maalmood, Yeman iyaduna 3 maalmood baroodiiqa ku baaqday calanka hoos loo dhigayo. Xuutiyiinta dhankooda fiirsada, wixii Shiicaha oo dhan way kacsan yihiin, inkastoo Israa'iil ay siday rabto u duqeysay nimankan Shiicada ah. Marka waxaa leeyahay nimankan awoodooda waxaa daciifinaya dhexgalka la dhexgalay oo mar walba hoggaankooda iyo mar walba meesha ay joogaan la sheegaba lagu baabi'inayo. Waxaa noo soo socda marka sheeko cajiiba oo ku saabsan ninkii Netanyahu ahaa oo si dirqiya u badbaaday. Waa arrin weyn, laakiin marka hore waxaan gelaynaa sheekooyin ku saabsan Maraykanka oo ka hadlay dilka Sheekh Xasan Nasrullah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wuxuu sheegay in xogayaha guud ee Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah dilka lagu dilay nawaaxiga magaalada Bayruut mid cadaaladda waafaqsan ayuu yidhi, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu ku eedeynayo in Sheekh Xasan Nasrullah ku lug lahaa dilka dad Maraykana iyo kuwo Israa'iiliyiina iyo kuwo reer Lubnaan ah. Biden wuxuu sheegay in Maraykanku in ay taageeri doonaan si dhammaystiran Israa'iil xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo, sida uu yidhi. Waxaana la sheegayaa in Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiinta iyo jamacaadka kale uu ku tilmaamay Maraykanku argagixisada in ay taageertay Iiraan in ay markaa xaq tahay inay Israa'iil iska difaacdo, siday yidhaahdeen. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa isagana ka hadlay arrinkaas, wuxuuna sheegay in markaan gobolka Bariga Dhexe weerarada ka dhacaya ay khatar ugu jiraan in gobolka oo dhan dagaalku ku faafo. Dhanka kale, ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka ahna murashaxa xisbiga Dimuqraadiga, haweeneyda la yidhaahdo Kamala Harris, ayaa sheegtay Nasrullah inuu ahaa nin argagixisa oo markaa gacmaha dhiig Maraykanka ku watay, waxayna sheegtay inuu markaa cadaaladii uu helay, waxayna sheegtay inay taageeri doonto xaqa ay Israa'iil u leedahay difaacu nafsi. Waa tahay, waa ujeedaan, Maraykanku wixiisa ma qarsanayo. Madaxdii oo dhan waxay leeyihiin ninkaa cadaaladii ayuu ku dhacay, saas ayaa markaa loo dilay. Waxay leeyihiin horey ayuu u dilay dad Maraykana, dad Israa'iiliyiina, iyo markaa waxay leeyihiin wuxuu dilay dad kaloo maata ah iyo xitaa kuwo kale oo Lubnaaniyiina. Waayahay, xalay maxaa ka dhacay Suuriya? Warar badan ayaan idiin hayaa maantay. Sheekada Netanyahu iyo hawshiisa waa noo dhiman tahay. Marka xalay Suuriya maxaa ka dhacay? Suuriya waxaa la leeyahay saldhigyo uu Maraykanku ku leeyahay Daroon iyo gantaallo ayaa eber looga dhigay nimankii Shiicadaha xalay, dukun daakun ayay ka dhigeen. Maraykankii afka ayuu gacanta ku haystaa. Ilaa hadda wax warar oo kasoo baxay ma jiraan. Haddaba wixii wararka laga qoray haddaan idinla wadaago. Weerar culus ayaa lagu qaaday saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Suuriya. Warbaahinta Suuriya ayaa sheegtay saakay in weerar aada u daran diyaaradaha darooniska ee isqarxinaya ay bartilmaamsadeen habeennimadii xalay saldhigga uu ku leeyahay deegaanka la yidhaahdo Xaqolukuniko oo ka tirsan gobolka Denesuur oo ku yaala bariga waddanka Suuriya. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in la maqlayay qaraxyo xoog leh iyo holac ka baxaya saldhigga kaasoo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Xiif Keenasuur. Waxaana maqlaysaa in marba mar kasii dambeeya xaalku sii kululaanayo. Sidaas ayuu xaalku xalay ahaa. Kala orod Maraykanka saldhigyadiisii. Wixii kaloo soo kordha kolba intii dhimata, intii dhaawacmata, aada looma sheego, laakiin wixii kasoo baxa waan idinla socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waayahay, marka halkaa markii ay sheekadu ay marayso, waxaa leeyahay Israa'iil way hanjabtay. Markaan kasoo dhammaado Xisbullah ayaan waxa u tegi doonaa Xuutiga. Xuutiyiintiina waxay taagan yihiin noo imaada, waan is arkayn. Xisbullahna waxay taagan yihiin hal ninoo nalka dilay sheeka kuma dhammaato ee aan ninka aasanno, ninka maalinka aan godka gashanno aan ku hubsanno kadib bay noo taalaa. Marka sheekada gobolka dhexe saasay u karkaraysaa, maalinba maalin ka dambeysa waxbaa soo kordhaya. Waayahay, weli waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Haddaba waxaan idiin hayaa sheekooyin cajiiba oo ku saabsan ninkii Netanyahu ahaa. Ayaa leeyahay si dirqi ayuu ku badbaaday oo waa la khaarijin lahaa. Xaggee lagu gaaray ninka? Waxaan ku ogeyn isagoo New York jooga oo shirkii UN-ka ka qaybgelaya, laakiin waxaa leeyahay ninka markuu aeroboort kasoo degayay oo ay diyaaradiisii soo caga dhigatay ayaa waxaa kusoo dhacay aeroboortka gantaalihii oy soo rideen Xuutiyiinta. Gantaal balastiga oo la dhaho Falastiin 2 ama 2 ayaan la helnay garoonka. Ninkii waxaa leeyahay si dirqiya tiisaan soo geline ayaa garoonkii halhaleel looga qaaday. Xalay saqdhexe waxaa hadlay afhayeenka milatariga jamaacada Xuutiyiinta Ansaarullah, Yaxyaa Sariic. Yaxyaa Sariic wuxuu sheegay in ay bartilmaansadeen ayraboorka la yidhaahdo Ben Gurion oo ku yaala duleedka magaalada Talaabiib xilli uu kasoo degaya halkaas Netanyahu. Wuxuuna sheegay inay howlgalka fuliyeen balastig la yidhaahdo nooca Falastiin. Waynoo hagaagtay ayuu leeyahay isaga. Ninkii dirqa ayuu nooga badbaaday, laakiin ayraboorka jog culus ayaan gaarsiinay, mana laga harayay taagan yihiin ninkii waxaa sameeyey. Waan ka daba tegayna ayay dhaheen. Markii diyaaradiisu oo baabuurtii hoos u taallay ay sii dhaqaaqayeen ayuu gantaal kusoo dhacay ayaa laleeyahay. Weliba qaar waxay sheegayaan warbaahinta barxaddii baabuurtiisu ay maraysay ayuu gantaalku ku dhacay. Marka tiisaan gelin ayay dhaheen odaygu. Markuu soo baxay marka muxuu sameeyey? Isla markii god ku yaala wasaaradda gaashaandhigga hoosteeda daraq la siiyey. Markaasuu saraakiishii wasiirkii gaashaandhigga intuu la hadlay, Maraykanka ciidamo badan ha keeneen meeshan, Iiraan ayaan kasii baqaynaa, meeshan iyagu waxbay ka duqeynayaan, iyaguna cabsi ma seexan karayaan. Hay-adda wararka u faafisay Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Talaabiib ay dalbatay, Washington ka dalbatay in lasoo diro ciidan dheeraad ah gobolka loo soo diro si markaas looga hortago dhibaatooyinkii dhacay sida dilkii hogaamiyihii Xisbullah ee Xasan Nasrullah, in Iiraan laga baqayo in ay weeraro culus soo qaado. Haddaba waxaa la sheegayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu isagu u sheegay wasiirkiisa gaashaandhigga Lloyd Austin in la xoojiyo xaaladda Difaaca ciidamada Mareykanka ee gobolka, gaar ahaan in la ilaaliyo Israa'iil weerar kastoo lagu soo qaado. Marka xaalku maalinba maalinta ka dambeysa waddo cusub ayuu sii gelayaa. Marka waan isla socon doonaa, wixii cusubna waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinayna halka ay xogtu ka timid iyo meesha ay wararku ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebooka iyo YouTube-kaba. Haddaad nagu cusub tahayna, YouTube-ka subscribe saar, Facebookana follow soo dheh. Inta aan mar kale barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo asxaabey.